Waa hagaag saaxiib yaal, halkaan nagala socotaan waa KNN. Waxaan eegi doonaa falanqeyn kooban oo ku saabsan cayaaraha galabta ilaa caawa dhici doona. Midkood Soomaaliya ayay quseysaa, midna waa midda jaambiyoonka. Tan jaambiyoonka uu tegi doonaa, laakiin tan Soomaaliya rabaa inaan ku hormaro. Dalka Qatar galabta waxaa ku cayaaraya xulka qaranka Soomaaliya oo la cayaaraya xulka qaranka dalka Cumaan, cayaar ka tirsan koobka qaramada Carabta. Waxaa igala qaybgalaya falanqeyntan kooban wariyaha cayaaraha KNN, Cabdirashiid Ibraahim Cali oo jooga. Cabdirashiid, soo dhawow. Cayaarta galabta Soomaaliya iyo Cumaan oo kale, bal faahfaahin naga sii.
Burhan, waa mahadsan tahay. Kulanka galabka soo gelaya 4ta galabnimo waa kulan xiiso badan. Weliba xulka qarankeena Soomaaliya waayadii ugu dambeysayba aad iyo aad ay u wanaagsanaayeen markaynu eegno. Weliba waxyaabaha cajiibka waxaa weeyaan xulka qarankeena Soomaaliya waxay ciyaarayaan koobka Carab Cupka, weliba kulan muhiima. Haddii xulka qarankeena Soomaaliya kulankaasi ay guul gaaraan, weliba Cumaan ay garaacaan, waxay ka dhigan tahay in ay si toosa koobka uga qayb galayso. Oo markaynu eegno koobkan waxaa lagu martigelinaya waddanka Qatar. Weliba taariikhda kulankan markaynu eegnana waa markii labaad Cumaan ay kulmayaan.
Soomaaliya.
Aad iyo aad ay kulmayaan.
Lugtii hore maxay ku dhamaatay Soomaaliya iyo Cumaan?
Xulka qarankeena Soomaaliya waa uu dadaalay. Markii ugu dambeysay 2021-ka ayay kulmeen, laakiin midaasi maysan dabcan yani guul maysan gaarin. Weliba waxyaabaha cajiibka waxa weeyaan 2 gool iyo 1 ayaa loo garaacay xulka qarankeena Soomaaliya. Cumaan marka waa markii labaad, marka waa aarsiga, marka waa xulka qarankeena Soomaaliya waxay doonayaan inay guul gaaraan ama ka
Diyaar garowga ciyaartooyda Soomaaliya ka waran sidee?
Tababaraha xulka qarankeena Soomaaliya wuxuu shaaca ka qaaday in kulankan wax walba ay u sameyn doonaan sidii ay guul ugu gaari lahaayeen xulka qaranka Cumaan. Weliba sidoo kale waxyaabaha cajiibka waxa weeyaan kulankii ugu dambeysay xulka qarankeena Soomaaliya guushii ay ka gaarayeen wadanka Baxrayn waxay ka dhigneyd in ay gaaraan guushii ugu horeysay tan iyo 2019-kii. Yani waa dareemi kartaa 2019-kii, marka waxaad dareemaysaa laakiin Aad iyo aad, waa 6 sano.
6 sano.
Marka guushii ay ka gaareen Baxrayn waxay ka dhigan tahay in middan xulka qarankeena Soomaaliya ka saacidi karto in Cumaan ay guul ka gaaraan. Weliba ciyaartoyda Cumaan waxay aaminsan yihiinba in kulankan uu khatar ku yahay. Waa kulan aad iyo aad marka loo saadaalinayo Soomaaliya ay gaari karayaan.
Marka loo fiirsho waa knock out, haddii ay ka gudbaan heerka gurbada u gudbi doonaan marka loo fiirsho. Cabdirashiid, waxaan rabaa inaan dib kuu celiyo. Dad badan waxaa laga yaabaa haddana dhegeysanaya mana daawanaya inay isweydiinayaan, waxaa jira ciyaaro kale oo xulka qaranka Soomaaliya ka qayb galayeen oo Afrikaan iyo Kenya iyo tusaale Ethiopia oo kale laga badan. Kan iyo kaas maxay ku kala duwan yihiin?
Aad iyo aad. Soomaaliya markaynu eegno dabcan waxay ku jirtaa Carab Cup. Carab Cupna wadamada Carabta weeyaan. Iyo sidoo kaleeto koobkii ugu dambeysay oo dabcan ilmaha 17 sano jirada ah.
17 jirada.
Weliba koobkaasi waxaa la yidhahdaa waa koobka bariga iyo bartamaha, waana koob markaasi dabcan wadamada Geeska Afrika ay ka qayb noqonayaan.
Weliba korba Soomaaliya ku guuleysatay.
Aad iyo aad ay ku guuleysatayba. Marka waxyaabaha cajiibka waxa weeyaan in dabcan Soomaaliya ay markaan ay helayso kulamo badan inay ciyaaraan.
Marka maanta waxaa ciyaaraya marka waa xulkii qaranka ee waaweynaa.
Ee waaweynaa, aad iyo aad, ku waaweynaa weeyaan, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka aan dib kuu celiyo koobkan Arab Cup, xagee goorma soo bilowday, sidee loo kala haystaa?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Markaynu eegno koobkan wuxuu soo bilowday 1964-tii. Yani koobkan taariikh ahaan Ciraaq ayaa ugu badan ay ku guuleystaan. Marka Sacuudiya oo kaleeto hal jeer ku guuleystay. Sidoo kaleeto Algeria waana markii ugu dambeysay ku guuleysanayeen 2021-kii, markaasna Algeria ku guuleysteen. Laakiin waxaa la isweydiinayaa sanadkan yaa ku guuleysan karaya? Weliba martigeliyaashiina Qatarna way joogaan oo wadanka Qatar ayaa Aad iyo aad, aad iyo aad.
oo sanadka horena martigeliyay.
Weligood maysan ku guuleysan baa iyaga. Aad iyo aad.
Awoodda Soomaaliya maxaa lagu tilmaami karaa ciyaartooyda marka loo fiirsho kulamadii hore lasoo ciyaaray marka loo eego?
Aad iyo aad. Xulka qarankeena Soomaaliya sida uu tababarahaba uu shaac ka qaaday, yani waxaad dareemaysaa in markan ay helayaan kalsooni fiican. Sida caadigana mar walbo aad kulamada aad basataa waa mar walbo guusha ay kugu soo dhowdahay. Sababtoo taa kulankii Baxreen waxyaabaha uu naga saaciday waxaa ka mid ah, yani marka hore waxay ahaan jirtay Soomaaliya si toos ah dabcan ay u ciyaari jireen kulamada caalamiga ah. Marka hore waxaa ka horeeya kulamada caalamiga ah kulamada tijaabada ah. Tusaale ahaan oo kaleeto Baxreen oo kale kulankii ugu dambeysay wuxuu ahaa kulan tijaabina, Soomaaliya ku guuleysan. Waxaan rajeynayaa caawa guul muhiim inay ka gaaraan, weliba haddii ay badiyaanna si toos ay u qaybgeli doonaan koobka Carab Cupka.
Aad iyo taasaa xiise leh, guul baa u rajaynaynaa.
Aad iyo aad.
Cayaaro kale jira, championkii baa isna la ishayaa.
Aad iyo aad.
Xalay waa ogeed wixii ku dhacay Barcelona.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Caawar waa la ishayaa, haye.
Aad iyo aad. Runtii horta Barcelona aad iyo aad ayaa loo hadalhayaa, xaalad xun ayay dareemayaan. Weliba tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa laleeyahay xaalad xun ayuu dareemayaa maadaama 3 gool eber lagu garaacay kooxdiisii Barca. Laakiin caawa waxaa jira kulan xiiso badan. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa wada ciyaaraya. Barcelona dabcan waa Bayern Munich waxay u socotaa inay mar kaleeto guul ka gaaraan. Weliba taariikhda kulankan Bayern iyo Arsenal, Bayern ayaa guulo badan. Marka yani markii ugu dambeysay xataa sanadkii lasoo dhaafay Arsenal waa la garaacay, laakiin Arsenal xilligan la joogo Waa kooxda ugu foomka wanaagsan horyaalka Premier League, iyaga ayaana gacanta ku hayaan horyaalka Premier League.
Hadda Hogaaminaya, Aad iyo aad.
Aad iyo aad hogaanka. Weliba kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ee group stage-ka ee dabcan tartanka Champions League labaduba waxa weeyaan Bayern Munich koowaad ay ku jirtaa, Arsenalna labaad ay ku jiraan. Marka caawa ciddii badisa ayaa ku hari karaya.
Aad iyo aad.
Aad iyo Aad iyo aad.
Badinta oo xagga goolasha ama xeerka badinta kuma xirna la dhihi karaa.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan waxaa lasoo qaadan karaa cayaarta xaloo kale Chelsea iyo Barcelona oo kale. Chelsea goolal badan, guulo badan, guulo badan loo fiirsho.
Guulo badan, aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin haddana way dhacday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taageerayaasha labada dhinac maxay ku micnaynaysaa saadaashu maxay tahay?
Inta ugu badan Mikel Arteta pressure xoogan ayaa saaran xilli ciyaareedkan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal tan iyo 2019kii yani ayaa ugu dambeysay in koob uu ku guuleysto Arsenal, waana markii ugu horeysay weeyaan Arsenal muddo 6 sana aysan wax koob aysan ku guuleysan. Marka sanadkan tababaraha in ka badan 1 bilyan oo doolarka Mareykanka ayuu Arsenal geliyey. Haddii sanadkanna uu dabcan Aad meel gaarsiin waayo, gabyaan waxaa leeyahay xaaladiisii way xumaan karaysaa, waa la celin karaya.
meel gaarsiin waayo. Aad iyo aad.
Inkastoo natiijada kulanka caawa Bayern Munich iyo sidoo kaleeta Arsenal uu adag yahay aad iyo aad.
Natiijooyinkaasna dhammaantood halkan ayaad kala socon doontaan, weliba cayaarta soo horeysa ee galabta ee xulka qaranka Soomaaliya iyo Cumaan dhex mareysa, iyo dabcan wixii kale cayaaraha barnaamijyadana dambe cayaaraha ayaana ku falanqeyn doonaa hadduu Ilaah raadiyo. Cabdirashiid, aad u mahadsantahay.
Sidoo kale.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.